Maanta inaad ogtiin iyo kalle waa la wada ogyahay, wafdi ballaadhan oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo maaragtay magaalada Finfinne ku sugan. Maaragtay wafdigaasi wafdi aad u ballaadhan weeyaan. Waxaa hogaaminaya janaraalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, Ismaaciil Tani, yaa wafdigaa hogaaminaya, iyo dhigiisa General maxaa Admiral Birhanu Jula. Wadahadallaa socda. Kolley wadahadalladaasi waa kuwa ay albaabadu u xidhan yihiin. Saad wada ogsoon tihiin, wadahadalladu iskaashi Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo Etoobiya weeyaan. Kama sii hordhacayno waxyaalaha de kolley lagu wada hadli doono. Kolley maaragtay halkan idin lagama wadaagayo. Waxaan idinla wadaagayn waa siro dowladeed. Siro dowladeedna maaragtay dadka in lala wadaago maaragtay ma aha. Haddii de maaragtay xagga ay raalli ka noqoto xagga dowladda unbaan isla wadaagayna. Waxayse tahay labada dowladood ee maaragtay dowladda dimuqraadiga ee Etoobiya, federaalka ee Etoobiya, iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, danahooda iyay ka sheekaynayaan. Seen wax u qabsanaa, halkeen wax ka maraa, taasaa maaragtay kolley laga wada hadlaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maaragtay wadahadalka ciidanka militariga, labada ciidan ee militariga u furmay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Intii maaragtay maskax fayowlihii way ku farxi, kii xanuunsanayaa ise laakiin kuma farxayo. Maanta da qaar baa le alla beerkaay, alla beerkaay go'aye, alla jabaye, qaar baa len arkaynaa. War Facebook ma dad ma ku jirtaa? Ma ku jiraan horta balkaadiyo? War Facebook bal iisoo qora, waa sidee? Anu wax ma arkay Facebook meesha wax inta ku jirta ma arkay. Waa arkay inta qoraalkiina waa arkaya, laakiin ima sheegay inta ku jirta. Maad dhegeyso, hadda qaar baa naxsan oo wadnuhu go'ay oo dhiikar ku dhacay oo wadna gariir ku dhacay oo maaragtay hadda alla hoognayeyda haya. Baxaad dhegeyso, annagu kolley cid inaan dulmino ma rabno, ina nala dulmiyana ma rabno. Somaliland in la dulmiyana ma rabno, Etoobiya in la dulmiyana ma rabno, Somaliland inay cid dulmido ma rabno, Etoobiya inay dad wax dulmido ma rabno. Cadaalad in lagu wada noolaado, horumar la gaadho oo maaragtay horumar lagu wada shaqaysto, garbaha la isqabsado, la walaaloobo, daacad la noqdo, sunta la iska saaro, kansarka la iska saaro, taasaa loo baahan yahay. Laakiin kansarkii see baa loo daweynaya? Dhibaatadu halkay ka taagan tahay waa halkaa weeyaan. Hadda dhibaatadu halkaas ka taagan tahay. Rag baa kansar qaba, rag baa kansar qaba oo maaragtay maanta ka xanaaqsan Jamhuuriyadda Somaliland, ka xanaaqsan Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ka xanaaqsan. Xasan Sheekh khudbadiisii baan saaka dhegaysanay. Maanta Eritrea isku qaaday, siyaas isku qaaday. Isayaasna wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle haddaad ka hadhid un baan wada hadlaynaa buu ku yidhi. See loo kala hadhi? Waxaa qabsatay Xasan Sheekh laba daran mid dooro baa qabsatay. Maa dhegeyso, Isayaas afarku nin naxmaa. Xasan Sheekh waxaa war cad lagu yidhi, Xasan Sheekhow, ma rabtaa inaad ani ila hadashid? Ismaaciil Cumar Geelle ka hadh, sunta waabayda Geeska Afrika ka degi leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle ee ka hadh baa lagu yidhi. Seebuu uga hadhi? Waa gacalkii elkaadiyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar waa gacal. Ma ka hadhi karaa? Kama hadhi karayo. Wuu ku soo halka horta wuu ku khasaaray Xasan Sheekh meeshii maaragtay Eritrea, khasaara durba kasoo dhiidhiile. Ismaaciil Cumar Geelle iyo laysma tusi karo Isayaas Afwerki, waad ogtihiin, isma arki karaan.
Waxaad dhegeyso, Xasan Sheekhow, Eritrea iyo Ismaaciil Cumar labadiina idin heshiisinaya muu odhan karaa? Balukaadiyo taana muu odhan karaa? Baloon malayn war taasaaba u dhaanta baan u malaynaya. Hadduu yidhaaho Xasan Sheekh intuu halkaa tago, "War adiga Ismaaciil baan idin heshiisinayaa," ma heshiinayaan. Never inay heshiiyaan Ismaaciil iyo Isayaas Afwerki. Waxaad dhegeyso, Xasan Sheekh waxaa u dhaantay isagoo yidhaaha, "War Isayaasow, Ismaaciil baan kula heshiisiinayaa, saa ahaan baan kuugu yimid," isagoo yidhaha ayaa u dhaantay. Laakiin arrimaha Etoobiyan kaala hadlayaa buu tegey meesha. Arrimihii Itoobiyaba kii oon la isla gaadhin, waxaa la Xasan Sheekhow, shuruudda koowaad een kugu xidhayo, Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibbaad la tahay, waad la qadaysaa, la quraacataa, ma aragtay, halkaasaad wada seexataan, 24-ka saacaad halkaa ku socotaa, halkaasaad joogtaa, ma ka hadhi mise kama hadhaysa? Haddaad Ismaaciil ka hadhid iyo wada hadal noo furmi baa lagu yidhi. Xasan Sheekh warku waa cad. Waryahay, war albaab weyn oo kii rasaastu ayna karayn iyaa lagu xidhay Xasan Sheekh. Isagu wuxuu lahaa xagga Etoobiyan kale, wuxuu lahaa Abiy Axmed ku xumee oo maaragtay halkaa propaganda ka bilow oo sheeko caynkaas u tegay moogtay. Ma ogo Isiyaas Afwerki iyo Abiyigu inay saaxiibba yihiin, ma ogo, ma ogo. Xasan Sheekh uu waalayaa moogta. Labada nin way is ogyihiin, Abiy Axmed iyo Isiyaas Afwerki waa la is ogyahay saaxiib. Dhoohana laakiin wuxuu moodayaa laba nin oo kala tagtay buu moodayaa. Halkaasuu ku soo khasaaray. Wuxuu lahaa saaka Jigjiga bal hadda dhegaysta, waataan uga digayn. Jigjiga Soomaali baa leh. Bal hadda dhegayso, waa tii 1977 iyuu rabaa inuu soo celiyo Xasan Sheekh, itaaluu ku soo celiyana male. Bal hadda dhegayso, Jigjiga Soomaaliya ale buu taagan yahay maanta. Somaliland waa lasoo dhaaf hadda. Somaliland iyo warkeyda halkaa iska dhig. Waxaa laysku haystaa hadda, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay khudbadiisa saaka inaad dhegeysteen baan malaynaya. Jigjiga anu kaalee buu ku leeyahay, Goday annagaalee buu ku leeyahay. Baa dhegeyso, Xasan khudbadiisii bay ka mid ahayd. Aniga maa wax ka yidhi khudbadii Xasan Sheekh ii ku jirtay Jigjigiya Goday annagaale buu taagan yahay. Hadda waxay noqon doontaa kadar oo dibi dhal bay noqonaysaa sheekadu. Kadar oo dibi dhal bay noqon doontaa. Anigu way ii muuqataa dee, inay ii muuqato wax cad baa ii muuqda oo naal kasii sheegayn. Adagayso maanta, laakiin tii hore ee Tigreega ma noqonayso, taa ma noqonayso. Tii hore ee Tigreega uu Muqdisho galay ma noqonayso maanta. Maanta rag baa u diyaaray inay meesha soo qabtaan. Ciidan baa u diyaara inay soo qabtaan meesha oy ka iyagu doonayaan dhigtaan, kii iyaga ka amar qaata ay dhigtaan, cashirka iyagu qoraan akhriya, buugga iyagu qoraan akhriya. Taasaa loo baahan yahay. Raggaasina waa diyaar, raggaasi waa diyaar. Waad ogtihiin baan u malaynaya raggaas. Maxaad dhegayso, ciidanka Itoobiya mar kasta waa niigu celiyaa. Gobollada Soomaaliya gobol aynan fadhiyin haba yaraatee ma jirto. Malaha Puntland bayna fadhiyin baan u malaynaya. Puntland oo quraata aynan fadhiyin baan u malaynaya. Inta kale oo dhan ciidamada Itoobiya way fadhiyaan. Hal telefoon baa ku filan la yidhaha halow, wax kale iska dhaaf, hal telefoon baa ku filan. Xero kastaa la fadhiyaa, diyaaradahoodii, milatarigii, maaragtay helikobteradii, yani wax oo dhan ba u dhamaystiran yihin ciidanka Itoobiya. Hal maaragtay telefoon baa ku filan. Jigjiga hadda lasoo yaala soo fargashay. Waraa Daraawish indeedna ante ba ante ko Daraawish waxa weeyaan maaragtay waa Dhulmahante, mas-uul sare ka ahaa Itoobiya weeyaan ninkan Daraawish la leeyahay.
Waa nin Dhulmahantaa oo mas-uul sare ka ahaa Etoobiya, lacag kala soo baxsaday. Tugyo tug baa tahay, sooma? Soo saamahayn walaa Axmed Daraawishow, soo saamahayn? Waa Dhulmahantihii lacagta federaalka Etoobiya la soo baxsaday berigii Tigreeg. War soo saamahayn, Daraawish? Daraawishow, waan ku khashifay maanta. Laa ilaha illa, waan ku khashifay maanta. War waan ku khashifay, saaxiibkay baa tahay kulley, waan ku khashifay. Lacagihii aad guryaha ka dhisatay aad kala soo baxsatay Tigreega, ta abihii saaxiibbaa tiimbe hayle, abihii saaxiibbaa tiim, abihii saaxiibbaa tiim. Laakiin lacagihii Tigreega kala soo baxsatay guryahaad ku dhisatay kolley, guryahaad ku dhisatay kolley. Waa nin Dhulmaantaa, waa mas-uul sar u ahaa, moogta. Ha, kolkaa waxaan leeyahay Xasan Sheekh anigu waxaan u malaynayaa inuu kasii dardarayo oo maaragtay kaalayoo iga tuura meesha ii kaalaya inuu leeyahay, ciidanka Etoobiya u yeedhanayo, saasay u egtay. Jigjiga annagaale buu leeyahay, Goday annagaale buu leeyahay. Halkaasuu maray wiilkii Hawiye, odaygii Hawiye halkaasuu maray, timuhuna way ku baxeen, wax ka jarana wuu waayay. War Hawiyow, ma dameero unbaad raacdaan nihon, maad odayga ka jartaan timaha? Hadda nimankaa Ogaadeen unbay nagu xabanayay. Hawiyuu dameeray, dameeraha unbay wadwadaan sida Yamanida dameeraha wadwadee. Waxaad dhegeyso, war odayga timaha maad ka xiirtaana? Odayga Eritrea tagay, albaabkii ugu weynaaba lagu soo xidhay. Siyaasa farku nin naxmaa, siyaasa farki nin si sahla aad maaragtay saaxiib ula noqonaysid, never. Waa Kim Jong Un. Kim Jong Un waa taqaanin ma? South Korea saaxiib ma la noqon kartaa? No, ma karaysid. Isayaas Afarki, Kim Jong Un waa isku dabeecad. Farmaajo oo quraataa saaxiiba la noqday ninkaa. Farmaajo de waa ninkaa Daaroodkaa weeyaan. Daaroodku waa musiibo weeyaan, moogta. Nimanka Daaroodka waa musiibo, moogta. Farmaajo oo quraataa saaxiiba la noqday ninkaa. Ninkan Hawiye wuxuu isku dayay inuu saaxiiba la noqdo, waxa la hordhiga un warde soo Ismaaciil Gure, Ismaaciil Margele gabadh baa ayuu idin dhisay, soo maan baa layidhi. Khasaari ugu weynaa, khasaari ugu weynaa baa ku dhacay, moogtahay. Siyaas waxuu iska ogyaa, moogtahay. War Ismaaciil Margele soo gabadh idinma dhisin buu yidhi. Haa, kolkaad isaga ka soo hadho iyaad aniga la sheekaysanaa baa layidhi. Ani waxaa la yidhaha Isayaas Afawarki, marka aad ka soo hadho Ismaaciil iyaad ani saaxiib bay la noqonaysaa. Fartaa laga saaray nin xamaa ninkaas. Farmaajo iyo Abiy oo quraata af yaqaanaa Isayaas Afawarki. Abiy Axmed si fiican buu af yaqaanaa, xitaa hadduu cadhaysan yahay ma qoslo, moogtahay. Odaygani maaragtay, odaygan Isayaas Afawarki oday qosla ma aha. Keliya waxaa ka qosliyey Abiy Axmed. Abiy Axmed oo quraatayuu ku ayaa ka qosliyey, cid kale ka qoslin karaysaa ma jirto. Farmaaja ku xig. Wiilkii Hawiye isagoo dameer watuu u tegey, waxaa la yidhi, adeer, dameerkaaga halkaa soo dhig, dabeed baan wada sheekaysanaynaa baa lagu yidhi. Albaab weyn baa ku soo xidhmay ninkaa. Hadda Jigjiga yaa leh, Godaysa yaa leh, taa Xasan Sheekh baan u daynaynaa. Etoobiya xisaab adag bay hadda la iman. Mar hadday sheekaduba heer kaa gaadhay, Etoobiya xisaab adag bay la imanaysaa hadda. Hadda sheekadu halkay socotaan arkaynaa, mogta. Sheekadu maanta halkay socoto iyaan arkaynaa. Kuwo laga shakisan yahay oo waxaa jira Jigjiga dhex jooga. Anugu waxaan qariya meli, runtaa fiican ma? Kuwo la daba socdo oo ma aragtay diirad lagu qabtay ooy kaamaradu dul taagan tahay 24 saac iyaa Jigjiga dhex jooga. Saama ogtiin? 24 saac kaamarad baa ayaa ku xidhan. Bal dhegaysta, kuwaasaa Jigjiga jooga. Zubeer Mahad miya? Zubeer Mahad, war Bakistani inaan soo qabto ma rabe. Ma Bakistani baa tahay niyo? Waan soo kiri. War Bakistan adduunyada maba iska soo qabsato, adduunyada Ilaahay. Qolada Taalibaanku iyagun ba iska soo qabsato. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa fayyaadha?
Nagaa qabdani, akkam jirtani?
لا لا, af Soomaali ku wad. Waa af Soomaali aan garanaya.
Hayade ku waday, adun baa afarmay la galay, anigu sogan af Soomaali magu.
Adiga ku maqlaya adiga.
Haye.